Halkan, daawadayaal, waa deegaanka Ceelcadde. Waxa uu jiha ahaan dhacaa galbeedka magaalada Beledweyne oo 75 kilomitir uu kaga beegan yahay. Ceelcadde waa deegaan ay ku nool yihiin boqolaal qoys, kuwaas oo ay noloshooda ay ku tiirsan tahay dhaqashada xoolaha iyo sidoo kale beerashada dalagga xilli roobaadka. Halkan aan hadda taaganahay waa isbitaalka guud ee deegaankan, hase ahaatee magac ahaan ayuu wataa isbitaal ee waqtigani ma shaqeeyo. Inta badan sababta waxay dadka deegaanka ay ku sheegeen in markii horeba ay dhiseen isbitaalkan dad Soomaaliyeed oo dabcan qurbo joog ah, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda deegaanka Ceelcadde. Waxa ay tilmaameen in baahida ugu weyn ee deegaanka ka jirta ay tahay isbitaalkii oo dabcan dhisan, muuq ahaan u dhisan, magac ahaanna sita, hase ahaatee aan wax daryeel caafimaad ah ama daawo caafimaad ah intaba aan bixi karin. Waxay Xuseen in qofkii halkaani ku xanuunsada goob caafimaad ay ugu sokayso magaalada Beledweyne oo 75 kilomitir halkan u jirto. Sidoo kale waxay sheegeen in iskuulka halkan ku yaala sidoo kale uu asigana dayactir u baahan yahay. Ugu horreyn, sheekha deegaanka iyo qaar ka mid ah waxgaradka ayaa Hiiraan Weyn la hadlay, waxaana ay ugu baaqeen dhammaan muxsiniinta meel waliba ay joogaan inay ka qayb qaataan sidii isbitaalkan uu dabcan u howlgali lahaa.
Walaalayaal, halkaan aan taagannahay waa degmada Ceelcadda, gaar ahaan isbitaalka degmada ayaan taagannahay. Waad u jeedaan isbitaalka mataqaanaa dayac weyn ayaa ka muuqdo, waa uu dayacan yahay. Waxaan codsanaynaa ummadda mataqaanaa waxaa waaye muslimiinta, gaar ahaan jaaliyadda, isbitaalkaas inay dayactiraan iyo goobaha dhammaan mataqaanaa waxaa waaye dayacan, sidii mataqaanaa waxaa waaye iskuulka camal. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala inay goobahaas mataqaanaa waxaa waaye noo dayactiraan. Caafimaad la'aan meesha mataqaanaa waxaa waaye goobta caafimaadka way dayacan tahay, in la dayactiro si caafimaad mataqaanaa goob caafimaad mataqaanaa waxaa waaye loo helo iyo goobo mataqaanaa waxaa marka waxbarasho mataqaanaa waxaa waaye dhammaan loo helo.
Waxaan nahayse caafimaad la'aan, waxaan nahayse waxbarasho la'aan. Waxaan codsanaynaa walaalaha dal iyo dibid meel kastoo joogaan inta wax haysatay wax taarashaan u baahannahay. Waxaan rabnaa walaalahaynow, wax taarashaan rabnaa, iskoolkaas in noola dhisaan rabnaa, caafimaadka in noola dhisaan rabnaa. Waad u jeediin caafimaadka sidaas nooga dayacan yahay. Waxbarashada iskoolka weligii sida loo dhis wax laguma baranin, wax laguma baranin, wax laguma baranin. Haddana waa sii jajabayba, meelaan la deganeen waa u jeediin foolxumada ay qabto. Meeshaan haddii maalinkii caafimaadkan la dhisi haddii la galo oo wixii haddii Ilaahdiin daawo la keeno oo shaqaalo la keeno, Ilaahay ayaa lagu mahadi. Ishaan ma lahaateen, ishaan ma lahaateen. Qofkii meeshaan ku xanuunsado, gabdho fooshiya haddii Ilaahdiin magaalada loo qaadaa Beledweyne 70 kilomitr. Dhibkaasaan haysto wixii nagula dhaam inaan la taartaan rabnaa. Walaalahayna codsigaas u nahay in wax noola qabtaan rabnaa, isbitaalka in noola dhisaan rabnaa, noola dayactiro. Wixii Ilaaha lagu mahadiyey daawo aan helno, dadnimo aan helno, degaankaas in noola nooleeyaan rabnaa. Waqtiga Ramadaanka Ilaahay baa risaq bixiyo, Ilaahay baa risaq bixiyo. Qofkii asagoo cawiyi maalin biyaha cabbaa, qofkii dab shidan waaye, Ramadaana isku soo wajahan yahay, kolba xaaladiisa Ilaahay baa garanaa, nin wax garanaya looga sheekayn ma.
Waxaan codsanaynaa isbitaalkii saas u diyacan yahay oo Ceel Cadde oo degmada ku yaal waad u jeediin. Iskuulkii wax lagu baran lahay oo ummadda dilaa ama isku maqli lahayd ama dilaa ay ugu bixi lahayd dilaa baadiyaha oo dilaa meel kasta ay dilaa wax ugu qabsan lahayd, haddii Ilaahay yidhaah waqti dhow wax laguma barin, waa burburi, waa hallaabay, wax laguma barta, dan iyo duruufaa diiday. Wax naga soo saacidiyo maanta haddii Ilaahay yidhaah gacan naga siiyana waa lan unukuna xoog baan u wayno. Haddii anuka yaa maanta haddii Ilaahay yidhaah farhayna ar hebel manuuliya iyo hebel saas ku soo baxay iyo hebel wax ma la siiyay bay taagan tahay. Waxaan u codsanaynaa marka arrintaas in nagala caawiya islaamka haddii Ilaahay yidhaah ummadda Ilaahay hoos Ilaahay wax siiyaan u sheegaynaa. Dal iyo dibid ha joogeen, walaal godob ha ahaada, mid koreeya ha ahaada, ninkii wax la baxaa asaa adduumiya aakhira anfacaysaa.
Ugu dambeyn, Daa'uud Cabdi Salaad oo ah guddoomiyaha deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan ayaa ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii oo dib u dayactir u heli lahaa isbitaalka iyo sidoo kale iskuulka deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan.
Isbitaalka Ceelcaddaan joognaa. Meeshaan waa MCH, waxaa ka dhisan laba qol.
Waad arkaysaan in ay labada qol aad iyo aad u dayacan yihiin. Waxaan rabnaa ee aan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddex baan leenahay walaalaha muxsiniinta ah meel walbay joogaan iyo cid kasta oo danaynaysa in mataqaanaa haddii deegaanka Ceelcad inay wax u qabato meel bay joogto. Waxaan codsanaynaa in mataqaanaa isbitaalkaas dayacan ay dayactiraan, noo furaan, xarun caafimaad noogu furaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaleete oo naga dayacan goobta waxbarasho xagga iskuulka, asagana mataqaanaa haddii dayac badanaa ka jiro, waa burbursan yahay, in noola hagaajiyo, noola furo, mataqaanaa haddii waxbarasho guud aan ka helno halkaas. Waa codsiga labaad aan codsanayno. Waxaan kaloo leenahay magaaladan abaar aad u ba'anaan mataqaanaa haddii soo marnay, haddana aan ku jirnaa. Waxaa jira dad badan oo deegaano kale ka soo barakacay oo deegaankan ku nool, baahidooda mataqaanaa haddii aan la soo koobi karin, aad u tabaalaysan. Xaqiiqdan wax aan ku qiimeyn karna aan inaba aysan caadi ahayn. Dababkooda oo dasan yahay, laga yaabo annaga dhexdeena maraha qaar inaan mataqaanaa haddii inta isxilqaana dabka u shidno. Waxaa waayo haddana waxaa nagu soo foola bil Ramadaan. Waxaan codsanaynaa dadkaas dabkii in loo shido, laga farxiyo, inuu Ilaahi subxana watacaala ka farxiyo qofkii muxsin oo la baxay. Deegaanka guud waxaa ka jira abaaro aad u baahsan. Wax hadda ka hor oo na soo gaaray oo mataqaanaa haddii waxqabad eh ama kaalmo ah ma jiraan. Cid kasta oo na daawanaysa maanta waxaan codsanaynaa in si wanaagsan oo islaamnimo ah oo mataqaanaa haddii garabqabad ah oo waxtar ah oo mataqaanaa haddii in ay noo garab istaagaan. Wax alla qof alla shaksi ma dhehayno, guruub ma dhehayno. Waxaa waaye samafalo mataqaanaa haddii meel buu joogo ha joogo, deegaanka uu raba mataqaanaa ha u dhashto, deegaanka mataqaanaa aan joogno ha u dhashto. Waxaan leenahay walaalayaalow, aad mataqaanaa haddii aad duruufo aad u ba'an baa jiro, dhan kastaba ha ahaato, sina hore idinkugu sheegay in waxaan codsanaynaa duruufahaas mataqaanaa haddii wax alla wixii laga karo in mataqaanaa haddii noola qabto.